Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. War bal ila baadi gooba madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen halkeebuu ku sugan yahay? War ninka gubbaa heshee, halkeebuu ku sugan yahay? Geesi tol waaye haddaad maqli jirtay, waa Cabdicasiis Lafta Gareen. 7 sano uu maamulayay Koonfur Galbeed iyo mar kale oo loo doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed, maanta waa loo awood sheegtay, Koonfur Galbeedna waa macsalaameeyey. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa dhibaatada gaadhay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Weligay ma arag siyaasi sidaan u jabay. War ilan tolkaagu hadday kaa hiiliyaan, awood kastood lahayd zeroad noqonaysaa, zero. Maamulkii hadday ahaan lahayd siyaasi, hadday ahaan lahayd ciidan, hadday ahaan lahayd shacab, meel cidla ah ayuu Lafta Gareen soo istaagay. Waayahay, bal qodobka koowaad ee barnaamijka, wixii ka dhacay Baydhabo ayaan mar kale dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intaa kadib, qodobkayga labaad waxaan u gudagelayaa Lafta Gareen waaba galbaday, yaa ku xigi doonaa? Ilaan madaxweyne Xasan Sheekh ujeeddo fog ayuu leeyahay, hana moodin ujeeddadiisu inay Baydhabo ku ekayd. Bal Baydhabo kadib xaalku meesha uu ku socdo ayaan bal isla eegi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Etoobiya ayuu Lafta Gareen markii hore isku halaynayay, laakiin Etoobiya waxay u sheegtay inta aan la gaarin dagaalkii maanta inaysan ka dhinac dagaalami doonin. Hal sabab ayayna cogsatay. Sababtaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Maamul laga awood badiyey waa la arki jiray, laakiin dhiiqa tanoo kale ah weligay ma arag. Hubkii, gaadiidkii indhahaada ma saarta. Maamulka Koonfur Galbeed gaadiiduu lahaaye, hubuu lahaaye, hubkii gaadiidkii aawen? Anaa kaa yaabi doonaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi yaanan la fasixin Lafta Gareen, yuuna dalka ka bixin, hala ii keeno. Waxaa idin hayaa xog ku saabsan inuu amray xubno ka mida reer Koonfur Galbeed, Ra'iisul Wasaare Xamsa uu hogaaminayo, inay tagaan Baydhabo, Lafta Gareenna ay Muqdisho geeyaan. Lafta Gareen diyaar u yahay inuu iska wareejiyo Koonfur Galbeed, laakiin wuxuu codsanayaa in uu sidaa lagu nabadgeliyo oo aan la dabagelin oo aanan wakti lagu lumin. Koonfur Galbeed waa taa, sidaa doontaan ka yeela, aniga faraha iga qaaduu taagaya. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu leeyahay maya, maya. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa xiisadda Baydhabo oo inta badan wixii soo kordhay aan kula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Intii hartay labada maamul, Hirshabelle iyo Galmudug, waxay fiirsanayeen Lafta Gareen. Lafta Gareen 30 daqiiqo wax ka yar ayaa lagu soo gabagabeeyey. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawena weli ma aysan taageerin dastuurka iyo doorashada Xasan Sheekh. Lafta Gareen kadib xaalkooda sidee buu noqon doonaa Hirshabelle iyo Galmudug? Hadda ma ku qasban yihiin inay taageeraan dastuurka iyo doorashada madaxweyne Xasan Sheekh? Maamul kale ma jiraa oo la dagaalami kara dowladda dhexe ama Galmuduga ama Hirshabelle ah? Ayagana warbixin baan idinkaga sidaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, xiisaddii siyaasadda waa isbeddeshay, sidoo kale xaaladii siyaasadeeda dalka ayaa isbedelay. Maanta waxaa caddaatay weji kale in arrimihii doorashada iyo dalkuba uu u jihaystay. Dhowr jeer baan halkan waxaan idinkaga sheegay Xasan Sheekh waa keligii taliye. Dad badan baa u haystay inaan anigu dee si gaara u mucaaradayo. Maanta indhihiinaad ku aragteen faramaroojiska iyo qasabka uu wato waa un aan kursiga keligii joogo. Doorasho way dhacaysaa, laakiin nuucee? Doorashada Ismaaciil Cumar Geel oo kale. Doorasho way dhacaysaa, laakiin waxaa dhacaysa doorashada madaxweynaha Uganda oo kale. Doorasho way dhacaysaa, waxaa dhacaysa doorasho keligii taliye. Mar kastaba Xasan Sheekh 99 oo kusoo baxaya, waana qaabka hadda wax loo wado oo cad. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa channelka Aftahan Production. Taariikhdu waa 30 bishii saddexaad sanadka 2026. Barnaamijku waa Xasaasi, soo dhawaada. Horta Lafta Gareenaan taageernay. Ninka waa ku lugo'na, horta waa lugo'nay wallahi. Nin aanan tol lahayn, tolkiisu rabin, nin aan kalsooni tola haysan, dad u dagaalamayo u dhimanayana aanan qabin ayaan horta qoorta la galnay.
Anigu waxaan islahaa Digil Mirifle mustaqbalkooda dambe ayay eegi doonaan, sidaa darteed ninkan waa difaaca doonaan. Laakiin hal mar in nuucan la isku bedelayo, alla ilahay, Digil Mirifle waa jabeen. Wallahi billah, arrin aan Daarood ku dhicin, Hawiye ku dhicin, aa Digil Mirifle ku dhacay. Haddii ay Digil Mirifle ay jeclaayeen markii hore inay kasoo gudbaan stepkii hore oo siyaasadda, hadda meeshii ay shalay taagnaayeen meel ka hoose ayay marayaan, maadaama ay aqbaleen duufaanta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo Xasan Eela iyo Aadan Madoobe, maadaama ay qoorta u dhiibteen. Horta Digil Miriflena waa jabay, Lafta Gareenna waa ku qatalanay in la taageero. Haddaan ogaan lahayn uu sidaa u tabaryar yahay, dadkiisuna ay sidaan u yihiin dad si sahlan loola wareegi karo, wakti badan annagu iskama geli lahayn. Laakiin barasho wanaagsan, Lafta Gareenow. Wallaahi bilaahi tala, Jenaraal Sheego waa ku dhaamay, wallahi, Allah u naxariistay. Sheegow uu Muqdisho joogaa 12 saac ka badan dagaalamo. Adigii dhammaa ee xalay sidaa ogaa u dhaaranayay 30 daqiiqaa dagaalami weyse. Wallaahi Jenaraal Sheegow, Jareer Weyne markhaatiya ka tiiniyay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jenaraal Sheegow waxay dagaalamayeen in ka badan 12 saacadood. Lafta Gareenna 30 daqiiqo qaram. Wallahi taariikhdu, wallahi maantoo kale Soomaaliya weligeed way xusuusan doontaa. Waaya, siday wax u dhaceen horey ayaan uga soo hadlay, waa soo koobayaa. Madaxweyne Lafta Gareen laf cad ayuu toobin ku hayay. Dadkiisu 100% wuu lumiyey. Maalintuu dadkiisa lumiyena waa maalintuu Xasan Sheekh ku biiray, iyagoo la jecel yahay, magac guudna lagu taageersan yahay, magaalada Baydhabona ay gelgelatay, Koonfur Galbeedna laga jeclaa, ayuu intuu dhinac maray taageerayaashiisa iyo dadkiisa ayuu Xasan Sheekh la heshiiyey. Weliba markuu la heshiiyena wuxuu u quuri waayey dadkiisa inuu yidhaahdo: "War sidan iyo sidan ayaa igu kaliftay inaan madaxweynihii dowladdiisu ay u gaftay shacabka Digil iyo Mirifle inaan la heshiiyo oo aan la fadhiisto." Markii la weydiiyena wuxuu yidhi: "Horumarka qaranka ciidan kala tashanaya malaha." Dagaalka markuu soo dhowaa, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Baydhabo oo aan xabad dhicin baa la gelayaa." Maxaa dhaca markii la yidhi? Ciidamadaa la iibsanaya. Siyaasi, ciidan, qof kastuu ku tiirsanaa Lafta Gareen waa la katay. Xabaddu markay sidan u bilaabatay, layn dhan oo raaca koowaad ee difaaca ciidamadii waxay ku beereen duulaanka waday. Raacii labaad oo isku dayay inay dagaalamaanna waa lala hadlo. Waxaa la yidhi: "War dadkanoo dhan waa dad lacag qaatay, lacag qaata, naclaa shaydaan ku yaala, meeshaa ku dhimanina. Ka warrama haddii furinta lacag lagu qaybsanayo? Taleefonka iigu dir, halkaan iigu shub, halkaan iigu." Waa ciidankii dhammaa ee Daraawiishta oo layslahaa waa dagaalami doonaan. Etoobiya marka, Etoobiya Lafta Gareen waxay u sheegtay shacabkana waa kaa soo horjeedaanaa lagu yiri, siyaasiyiinta waa kaa soo horjeedaan, ciidanka aad isku hadlaynaysana waa kaa soo horjeedaan. Annagu ma rabno in aynu galno dagaal dad aan israacsanayn, lama safanayna lagu yiri. Mar hore u sheegeen war nin iska baxaa lagu yiri, doorashadaada waa qabsatay, haddaad ku adkaysan karto ku adkayso, laakiin ciidanka Etoobiya dadkaaga waa gadan yihiin, waana dad u shaqaynaya weerarka kugu soo wajahan dad ka wada, annaga waqti hanaga lumina lagu yiri. Dagaalkii waa dhacay. Lafta Garan waa lala cararay, xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed baa la geeyey. Ciidamada Etoobiya ayaa halkaasi ku sugan. Markaasaa noogu wardambaysay. Wararka qaar waxay sheegayaan in diyaarad qumaatiga u kaca lagu qaaday ama helicopter, kadibna Goday xaggeeda la aadiyey. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu weli joogo xarunta madaxtooyada. Afhayeenka maamulkiisa oo BBC da la hadlayo wuxuu sheegay in Lafta Gareen uu joogo magaalada Baydhabo, madaxtooyadana uu ku sugan yahay. Wararku waa hadba dhinacay u dhacayaan. Mar Godoyuu aaday, mar waa joogaa, mar Godoyuu aaday, mar waa joogaa. Weli ciidamada deegaanka iyo ciidanka dowladda laguma wareejin garoonka iyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa suurtagala marka Lafta Gareen inuu weli ku sugan yahay madaxtooyada, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey in markuu dagaalku soo dhammaaday oo magaalada lagala wareegay maamulkiisa, inuu shir degdega la qaatay xubnihii maamulkiisa dhinacii amniga, islamarkaana uu u sheegay inuusan intaa kusii shaqayn karin, islamarkaana uu dowladda dhexe telefoon kula hadli doono, kadibna uu dhihi doono: "War maxaad iga rabtaan aniga? Maamulkiina waa kaas, waa idinkaga tegey, waxaad doontaan samaysta, aniga faraha iga qaada." Aad ayay uga xumaadeen raggii la soo gubtay, la cararay oo xarunta madaxtooyada la galay. Laakiin markii dambe afhayeenka waxa uu ii xaqiijiyey in uu la soo xiriiray xubin ka mida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana loo sheegay inuu sugo xubnaha imaan doona magaalada Baydhabo, kadibna xubnahaasi ay la hadli doonaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu codsaday in la geeyo magaalada Muqdisho, madaxweynaha la hor fariisiiyo, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh isaga uu go'aan ka gaaro. Laba waraa marka miiska saaran. Intaa markuu yiri wuu baxay, Godoy ayaa la geeyey iyo waa joogaa, laakiin waxay u badan tahay inuusan joogin. Balse waxaan arki doonaa hadduu joogo maalmaha saacadaha nagu soo aadan iyo weliba warka ay dowladdu ka soo saarto magaalada Baydhabo. Waaya, Koonfur Galbeed wixii maanta ka dambeeya wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeeyo. Guddoomiyaha gobolka maamulka Koonfur Galbeed wasaaradda arrimaha gudaha magacaabaysa, degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha magacaabaysa. Halkaa markay arrintu maraysa maxaa maqan? Wax la yidhahdo maamul goboleed ma jiro. Maxaan idiin sheegay? Madaxweyne Xasan Sheekh federaalku la dagaashaya meeqa jeer aan idiin sheegay? Haddaad maqasho wasaaradda arrimaha gudaha magacaabaysa guddoomiye degmo ee maamul kale ama maamul goboleed, daqiiqadaas waxaa meesha ka baxaysa wax la yidhaahdo federalism. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa wax federalism la yidhahdo inuu meesha ka saaro. Guddoomiye hadday noqotona wasaaradda arrimaha gudaha magacaabaysa, waa guddoomiye gobol. Guddoomiye degmo hadday noqotona wasaaradda arrimaha gudaha. Haba sugin marka wax la yidhahdo maamul goboleed. Lafta Gareena ugu dambeeyey wax la yidhahdo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isaga ayaana lagu xasuusan doonaa. Hadda maamul Muqdisho laydinkaga soo magacaabo ayaa degmo kasta oo Koonfur Galbeed ka tali doona. Guddoomiye gobol oo Muqdisho laga soo magacaabo ayaa gobollada maamulka Koonfur Galbeed ka tali doona. Waxaadna hoos tegaysaan wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo ka dhigan in dalka uu nidaamkii federaalka ka gudbay, nidaam kale oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadigana la aaday. Waayahay, dadka reer Koonfur Galbeed maanta Lafta Gareen keliya ma ceeboobin, ma fashilmin. Arrintan oo kale waxaa lagu sameeyey Daarood, waxaa la weeraray Jubbaland, way iska difaaceen. Waxaa la weeraray Puntland, way iska soo difaaceen. Xitaa Hawiyaha Muqdisho joogaa iska diiday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Laysma lahayn Digil Mirifle ayay ka hoos bixi doontaa, laakiin maanta Lafta Gareenna waa jabay, Digil Miriflena waa jabeen. Intaa kadib maxaa ku xigi doona? Lafta Gareen xaalkiisa waa noo dambaynayaaye, bal hadduu Goday aaday iyo hadday dowladdu soo kaxaysan doonto. Nin la qabsaday weeye, nin loo xoog sheegto waaye, nin laga adkaaday waaye. Nin laga adkaadana dee hore waa loo arki jiray, inkastoo Lafta Gareenoo kale siyaasadda aan lagu arag. Libaax camala loo booteynaya xalay, 30 daqiiqa ka yarna waa lagu soo afjaray. Wallaahi billahi taala, weligay inta aan siyaasi siyaasaddiisa ka faalloonayay nin ii gambadayba Lafta Gareena ka jira. Libaaxaan u malaynaya, wallaahi war waa nin aaraare ah. Markaasuu noo faari jiray, anigoo 20 jira isbaare aan diiday, anigoo 50 jira ogolaan maayo. Ciidan u dagaalama 30 daqiiqo ayuu waayay. Waxaan arkayey Twitterka iyo Facebooka kuwo isku difaacaya oo leh Lafta Gareen wuxuu diiday inay dhiig ka daato magaalada Baydhabo. Maya, dagaalka duleedka magaaladu ka bilowday, ciidamadii duleedka magaalada joogana ciidankii weerarka soo qaaday ayay la heshiiyeen ama ay isku dhiibeen. Weliba waa diyaarsanaa, isku dhiibis xataa degdega ma ahayn. Magaaladii Baydhabo ahayna shacabkiina waa iska diyeen, xubnihii siyaasiyiinta waa isrogeen, nin kastaba Madaxweyne Xasan Sheekh uu ammaanaya. Wasiirkii hore ee warfaafinta, Wasiir Mayow, oo wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leefleefayana waan arkay. Madaxweyne libaaxaad tahay, geesiyaad tahay, waa wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiir Mayow waa ninkii lahaa intaan daba kafuul calaashaan kobaqaad u noqon lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa ii dhaantay inaan Lafta Gareen kobaqaad u noqdo. Maantana wuxuu ammaanayey madaxweynaha wiilkiisa, taasoo ka dhigan reerku inay jabeen, reerku inay jabeen. Waayahay, maxaa ku xigi doona marka maamulka Koonfur Galbeed? Madaxweyne Xasan Sheekh saan kuma istaagayo. Maamulada kale, Galmudug, Hirshabelle, waaba ka adag yahaba, kuwa 2 daqiiqa ku qaadamayso, 2 daqiiqo. Ninka loo socdo waa Axmed Madoobe, ninka loo socdo waa Axmed Maxamed Islaan. Waxaana la isku dayi doonaa Maalmaha nagu soo aadan in la aado xaggiisa. Waxaa laga maqnaan doona waa maalmo yar oo kooban. Next waa madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland haddii la aadana, shaki kuma jiro in la adeegsan doono ama tilaab laga qaadi doono siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho jooga. Wax badan baan idiin sheegay aniga. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo wado waxa la qiyaasi kara maaha, ha laga digtoonaado. Maanta ka xaabiya marka federaalkiibuu cagta mariye u tirtiray. Axmed Madoobe hadda kusii socdaa. Mucaaradka Muqdisho joogu tallaabooyin deg deg in laga qaada la qorshaynayaa. Xaalka halkaasuu maraya. Allow saala muraha. Bal wixii soo kordha xaaladaha si taagan barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Wafdigii maalin dhoweyd laga celiyey magaalada Baydhabo oo Aadan Madoobe uu hogaaminayo, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa maalmaha nagu soo aadan tegi doona magaalada. Wafuud ka socota dowladda ayaa halkaasi tegi doonta. Magaalada Baydhabona waxay noqon doontaa magaalo ay isku guraan kooxda Damu Jadiid. Raggan Al-Shabaab ay soo dhex mareen. Markii Al-Shabaab lasoo kala tuuray oo laaluush lagu bixiyey, Lafta Gareen muxuu qabanayay? Midda kale, difaac aanan dhammayn 10 kilomitir magaalada maxay tahay? War Lafta Gareen see wax u jiraan? Nin le magaalada ka difaacayo wax aan dhammayn 10 kilomitir dhammayn oo difaaca uga jiraa. Xabaddii 10 kilomitir ka bilaabata waxay jari kartaa 5 kilomitir daqiiqad kasta. Ugu dambaynna magaalada la gelaya. Meesha ay difaac uga jireen ciidanka Koonfur Galbeed, bal siyaasad xumada Lafta Gareen arag. Xabadihii la isweydaarsado magaalada waa laga maqlayay. Muxuu yahay difaac intaa la eg? Muxuu qabanaya 7 sano? Hadduuba og yahay inuu sidaa u tabar yar yahay, muxuu dagaalka u galay? Aaway ciidankii Daraawiishta? Baahidan kaliftay inay dhaqsi isku dhiibaan oo ay laaluush degdeg ku qaataan maxay tahay? War odaygu keligii taleemiyuu ahaa? Ma beelihii Digile Miliflow kala dilay? Waaba yaab iyo amakaan. Waayahay, bal waxay ku dambayso arrinta Koonfur Galbeed isha ku hay channelkan Aftahan Production si aad ula socoto mar walba barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.